Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Dhammaantiin waan dhowahay, akhi.
Shukran sheekhana.
Baan dhowahay insha Allah. Okay, marka Israa'iil waxay ku najaxday ka yaabeen dadku. Anigii shay waxay dumisay 40% ilaa 45 dhulkii, guryihii. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya waa saa bay og tahay.
khaawiyatun calaa
Wuxuu oranaya qofku markuu tago, tan yaa tan nooleyn karaya bacda mowtiha, se usoo noqon Gaza? Arrinta ay sameeyeen, 50,000 wax ku dhow baa la dilay oo 25% ubad iyo dumar yihiin. Waxaa la dilay qiyaadaadkii siyaasiga oo dhan, wixii qiyaado siyaasiya jiray oo dhan.
Hogaamiyaashii.
Intii ugu badnayd waa la dilay, khaasatan qoladan Xisbullah, kuwana in badan baa laga dilay. Waxaa intaas oo dhan ka daray waxa weeyaan Libnaan wuxuu socdaa 10 cisho wax ku dhow soo 2,000 oo qof baa la dilay. Waxaa qaxootiyoobay 1 milyan, waxaa dhaawacmay 10,000. Soma fahmin?
Si fiican.
Waxaas oo dhan markay dhaceen bay su-aashaadu ahayd.
Yes.
Su-aashaadu maxay ahayd markaas?
Waxay ahayd Xamaas iyo Xisbullah labada dhinacba maxaa gaaray oo maxay gaareen oo guula se maxaa gaaray oo khasaara ah?
Okay, marka iminka markaa waxaa akhrisatay ee ahdaaftaa fahantay baanu imanayna. Maxaa khas horta guula? Horta waxaa guula oo ugu horreeya wax weeyaan, number one, hadafkii lama gaadhin ahaa tirtir. Waa lambar, waa guul weeyaan.
Sax.
Lambar laba waxa weeyaan hubkoogii maqsuunkaha ma dhammaan. Maxaa yeelay ayaantii Abu Cubayda ninka wuxuu hadlay ayaantii 7dii Oktoobar. Markuu hadalka saa u dhameeyey, 50 madfuuc baa ku dhacay Israa'iil, Tel Aviv bay ku dhaceen, waan baabinay bal hubkii. Waxaasoo maxaa saddexa, shalay saaka subaxdii Hudhud baa la kiciyey, diyaarad basaasada waxay soo dulmartay Xayfa oo dhan iyo inta soko oo dhan xuduudda Libnaan, ilaa 40 50 kilomitr bay soo dulmartay. Waxay soo dulmartay dhulka loo baahan yahay o dhan in la garaaco, waana lasoo bandhigay. Waxayna lahaayeen waan baabinay meeshan. Waxaa ka daray ururka yare Aljihaad la yidhahdo, wuxuu kiciyey isna diyaarad basaasada.
Oo drone ah.
Wuxuu soo dulmariyey ciidamada Israa'iil ee jooga daanta galbeed oo webiga Urdun soo shaqeynaya, u wada sawiray se u dhan yihiin, mana arkayn. Soo waxaad garatay maha? Marka guulahay ka mid tahay waxaas.
Cajiib.
Guulaha waxaa kaloo ka mid ah sumcaddoodii oo sare kacday, dad wax diidi kara, dad nool inay yihiin. Waxaa guulaha ay gaadheen ka mid ah sumuudka inay taagan yihiin. Waxaa ka mid ah inay dagaalamayaan. Waxaa ka mid ah inay marka la dilo qaa'idka isla markaaba maxay ku doorteen qaa'idkoogii Xamaas 2 cisho gudahooda Kaloo cusub.
mid kale cusub dhaca.
Shalay Naciim baa hadlay, Qaasim Naciimkii muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu yidhi waxaan dooranay kulla shay ila amiin caamkii. Isagana way doorteen, way qarinayaan asbaab amniya.
Yes, weli ma is sheegin.
Laakiin maxaa lagu gartay? Waxaa markiiba shiray muqaawamada ama dagaalka qolada ku jirtay Xamaas, Xisbullah. Waxaa shiray madaxdoodii ciidanka, waxayna qaateen qaraarka maanta Hudud, waxayna qarireen meelahay weerarayaan labada cishee soo socota. Soo waxaad garatay maha?
Gartay.
Marka weli waa mutamaasi, waa is haystaan.
Gartay.
Maxaa khasaaraha? Khasaaruhu marka loo eego ciidamada Xisbullah, waxaa ka baaba'ay qiyaadadii oo dhan, waana wax khasaaro weeyaan.
Cajiib.
Xamaasna 25% ciidankeygii waa la baabi'iyey ilaa 30%, laakiin waxay sheegeen inay 20,000 oo ciidana qoreen oo meeshii gashay. Laakiin ragga tababaranaa oo intaa qiyaadaad ay ku jireen yaa hoyday. Si waxaad garatay ma? Marka taasina waa khasaaro weeyaan. Khasaare waxaa soo gaadhay in ay maaragtay hogaankii ay gacanta ku hayeen Gaza oo dhan inayna ku hayn, inay dibna ugu hayn doonin. Maxaa waa lala wadaagi doonaa marka dambe xitaa oo marka dambe
farahay ka baxday.
Loo diidi kari maayo, waa awood weeyaan. Laakiin waa lala maamuli doonaa.
Liasbaab amniya siyaasiya.
Gartay.
Marka waxaasoo dhan baa yaan oran karnaa.
Gartay. Intaanan ku weydiin su-aasha ugu dambaysa, ma jiraan kelimaad aad maanta ku cabiri karto arrintan ood nala wadaagi karto oo maalan dagaalkan ku aadan oo taariikhi ah oo aan kaa qorno? Sababtoo ah marar badan markaan soo wadnay waraysiyada, waxyaabo badan oo ku sababisay qiimeyn oo sidii aad u sheegtay u dhacaa jiro. Mar baana barnaamij ka dhigi doonaa oo soo jarjari doonaa waxyaabahaas oo dhan, laakiin si kastaba maanta kelimaad taariikhi ah oon kaa qorno oo ku aadan hawshan.
Dagaalka waxaan ku tilmaami karnaa Israa'iil lam tarbax walmuqaawamatu lam takhsar.
Israa'iilna ma guulaysan, muqaawamadana ma khasaarin.
Khasaarin.
Gartay.
Marka taasi waa natiijada dagaalku maanta uu socdo weyaan. Guul ay Israa'iil kala socon karto dagaalka ma jiro.
Gartay.
Khasaaro 100% ay muqaawamada la soconaysana ma jiro. Waa kelmad inaa lagu dhammayn karo.
Waa cajiib.
Waxaa kaloo lagu dhammayn karaa taqyiiminta alqaa'idu yarxal walfikratu tabqa.
Marka Xasan Nasrallah iyo Ismaaciil Haniye iyo dad badan oo muhiim ahaa dhintay, laakiin fikraddii way joogaysaa.
Fikraddii way joogaysaa.
Gartay.
Marka qofka qaa'idka u soconaya mahma kaan, Nabi Maxamed baa socday, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila.
ilaa rasuulun qad khalat min qablihi
Labadan baa qofka dhexe waa la dili ama waa dhimanaya. Inqalabtum calaa acqaabikum, inakum baad noqonaysiin baa Sayajzi Allahu shaakiriin buu ilahi.
No.
Marka taasina waa qaacida weeyaan, alfikra tabqa waalqaa'id yarxal.
Yarxal.
Qaa'idku uu soconayaa. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan almacraka bicawaaqibiha laa biaxdaathiha. Dagaal haddii la galo waa gebagabadiisa.
Natiijada waay.
Ee ma aha dhacdooyinka, ma aha ibsaa dhimatay, ibsaa dhimatay, ibsaa ma aha, wuxuu ku dhammaaday weeyaan.
Marka imisa guri la dumiyey iyo imisa qof dhintay aan la fiirinin, natiijada hala the result.
Laba nin baa adna i qaniin buu iri Sheekh Xasaan baa dhahdaa, adna waan ku qaniinaya keena. Markaa waxaan ogaanaynaa sabir badan, gees taxamulka badan leh. Xoog baa laisku qaninaya. Ninkii xoogga weynaa baa marka qaniinay adkaysa, war iga daa buu iri. Kii kalena waa adkaysa, wuxuu ihi maxaa dhacay? Wuxuu ihi anigu anoo iga daa inaan ku dhahdo doonan baad iga hortiri.
Haddaad wax yar cagaha dhulku hayn lahayd ama qaylin lahaa.
Anaa qaylin lahaa.
Waa sabirka marka.
Marka waa sabirka iyo taxamulka. Lidalika Ilahi wuxuu ihi wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahi wuxuu ihi
Haddana xataa yuuminuun ma aha, yashkuruun maaha, Yuuqinuun.
ma aha, subxaan Allah. Waa yaqiin inay gaadho
Way ka xeel dheertay. Way ka xeel dheertay.
ولذلك ابن تيمية يقول بالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين. صبر يقين baa lagu helaa iimaanka, maamulka iyo imaamnimada dhinaca diinta. Marka taasina waa xabadaan qaadan karno, xabad kale aan qaadanayna insha Allah, waa muhiim ah oo iyaduna galaysa maaragtay mawduucan socda galaysa. Waxaa la dhahdaa man yanduru bilcayn yafjac, waman yanduru bilbasiirati ya yara alamal. Ninka indhaha wax ku eegaya waa u naxaya, waxaan meesha wax ka dhacay. Qaar baa dhaha war meesha naga baktiya, ma daawan karo wallah. Bilcayn buu ku eegaya. Waman yaraa bilbasiiratina yaciishu fi lamal. Lidalika wasamaai daati lburuuj maxayna bartay ya walyowmi maxay wasamaa burjuud واليوم ذات الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. ذات الوقود. شهود.
وصار عنه maxaa loo dilaya? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid. Walidaalika Ilahi wuxu uhi subxana wataala markuu saa leeyahay, waxaan ka qaadanaynaa waxa weeyaan waxa aan arkayna awooddu maaha, awooddu waxa weeyaan waxa uu qofku ku dhegsan yahay uuna ka tanaasulayo. Walidalik buu axad mufasiriintu waxay sheegaan hooyo naaska ilmo nuujinaysa baa dabka ku tuur la dabka lagu saadinayay, taradadad liajli tifl. Ilmihii baa intuu naaska afka ka qaaday wuhi maamaa inaha aljanna.
Nageli.
Wuxuu waa jannadii. Marka macnahaasi dadkeenu ma arkaan. Maxaa walidaalika waxaa dadku waa indheer garad iyo indha ku garad, indheer garad, in dheer.
Musaqaf waxaa loo bixiyay in dheer.
Indheer garad ha.
Ha, iyo indha ku garad. Indha ku garad baa jira, indho ku garanaya. Soomaalida maxay tirahdaa? Waxay indha arkaan iyo ilkuhu gooyaan. Adeer nawaali buu ku leeyahay.
Macnaha ishaan wejiga ku taal meel dhow unbay wax ka aragtaa.
Ha. Harta markaa, laakiin caqliga iyo qalbiga iyo suduur.
Laakiin tacmal quluub alatii fi suduur fa inaha laa tacmal absaar.
Markaasi dagaalada marka la galaya, muqaawamada iyo waxaas iyo xisaabaadkan yare gaagaaban maaha, xisaabaad tawiila oo camiiq camiiq ayaa la eegaa. Marka arrintaasaan ku oran lahaa ereyada.
Shukran. Waxaan soo gaaraynaa gabagabadii gunaanadka barnaamijka, daawadayaal, laakiin waxaan rabay, Sheekh, hadayta hadal aad tiri oo ahayd taxadiyaadka wujuudiga ah ee jiritaanka dadka ku xiran Israa'iil iyo Falastiin way haysataa, wayna ogyihiin, way arkaan. Soomaaliyana waxaa tiri way haysataa, laakiin ma oga, ma arkaan. Maxaa ka wadi?
Waxaan ka waday barnaamij aan jecelahay inaan isla soo qaadna usbuuca soo socdo oo ah shirkii Xamar ka dhacay ee madaxweynayaasha gobollada ay isku yimaadeen, madaxweynuhu waa lagu kala dareeray.
Laakiin ra-iisul wasaaraha soo istaagay, wuxuu yidhi shirka wuu soconaya, waxaana kasoo bixi doona.
Uu yidhi, haa.
Axmedoobena loo joojin maayo hadal ah buu kusoo daray.
Halkaas.
Macnihiisa laga
Axmed Madoobe markaasi waa gobol waxaa kaa tagay Jubbaland la dhahdo oo weyn dee oo macno leh. Puntland way kaa maqan tahay, Somaliland ilkaas iska daadinaysa. Maxaa usoo haray markaa Soomaaliya? Hada huwa su'aal. Haddana maxaa laga sharayaa? Haddana aaway Etoobiya waxay rabtay? Haddana aaway masaaridii meesha la keenayay? Haddana aaway Imaaraadka ina diidan inaan noolaano? Haddana aaway dowladaha Khaliijkee rabaa in Soomaaliya la burburiyo oo taariikhdaba laga saaro? Waxaas oo dhan aaway? Marka dadka Soomaalidu waxay ka shaqeynayaan qadaaya haamishiya waxaan macno lahayn, wujuudkoogiina wuxuu ku jira halis.
Mana ku baraarugsana.
Mana baraarugsano, laa siyaasi walaa aqoonyahan walaa sheekh walaa daaci walaa caalim kuma baraarugsano. Waxaan isku haysanaa Mauritania ma dhignaa mise ma dhigno. Waxaan isku haysanaa sidii su-aasha maanta weydiinaysay sheekh muxuu ahaa usuuli daarul kufri maa la mise daarul islam la dhacdaa. Waad garatay maaha? Daaru Soomaaliya la qaadanaya hadduu daarul kufri daarul islam ka sheeganaysaa. Waad garatay maaha? Waa inaan xalino mashaakilka. Walidaalika buuggan aan kuu siday maanta, buuggan waxaa dhahdaa Alcumq Alistraatiiji, Daawud Oqle baa qoray. Cumqiga istiraatiijiga ee gunta istiraatiijiga ee Falastiin waa Masar. Masarna way baabiinaysaa Falastiin, iyadaa markaas baabiinaysa.
Ismana og haday doonto.
Ismana og, isma og, aqalkii bay ku gulaysaa weeye. Isma ogo.
Ah, isma Aqalkii bay aslaysaa.
Aslaysaa. Cumqiga istiraatiijiga ah ee annaku aan leenahay waa Yaman. Soomaalidu maaha Etoobiya. Cumqiga istiraatiijigu Etoobiya waa muhadid istiraatiiji.
Muhadid wey, yes.
Soo garatay maaha? Annaka iyo Jabuuti cumqigeenu waa Yaman weeyaan. Yamanna iskama war hayno. Yamanna cumqiga istiraatiijiga waa Soomaaliya. Sacuudiga cumqiga istiraatiijiga waa Soomaaliya. Isaguna batrool ka fikiraya Soomaaliya. Meesha jiritaankiisu ay ku xidhan tahay waa agar.
Mar baan ka sheekeyn doonaa.
Soo ma garatay?
Ay howlaha socdaan.
Haa, bas waxaan dabay sinurooyaadka saddexda ah ee sugaya mandiqada iminka dagaalka dabadii waa saddex.
Saddex qodob maxay kala yihiin?
Waxaa soo saaray Machadka Nabadda ee Maraykanka. Wuxuu yidhi waa in la keena xal siyaasadeed oo ah in la sor fadhiisiyo awoodaha kala adkaan kari waayey. Maaha kuwa laga adkaaday, kuma jiraan Masar iyo Sacuudiga kuma jiraan. Muqaawamada iyo Israa'iil waa in la sor fadhiisiyo.
Ay heshiiyeen.
Kuwa lasoo dhaafay waa la xereeyey.
Sidii Afghanistan ba loola heshiiyey.
Waka heshiis waa inuu xal siyaasiya cabra almufaawadaat waa inuu yimaado.
Qadar baa shaqo usoo baxaysaa.
Labada arrin labaan kuu hayaa markaa. Xamaas waxay diyaarinayaan, waxay u bixiyeen hudna tawiilat lamad, iyo kuma ictiraafeen Israa'iil, heshiis 70 sano jiri kara, 100 sano.
Oo dheer.
Oo dheer. Way wadaan, way qorayaan.
Heshiis muddo dheer.
Muddo dheer leh.
Gartay.
Arrinta labaad, waxay ka shaqaynayaan calaaqaadkooga dawliga ah cabra Qatar inaa lala fadhiisiyo wadamada Yurub iyo Maraykan. Marka taa waa la galayba xalka siyaasiga oo cabra mufaawadaad heshiis la galaa.
Yaaba bilowdaba. Gartay.
Ka labaad waxa weeye inuu socdo dagaal dhiig furasho ah. Kan imika socda Israa'iil waxaa ku socda dhiig furasha ku socota, mandiqadan waxaa ku socda dhiig furasho. Oo imika waxaan ku hayaa tirakoob, waxaan hayaa cajiib, waxaan hayaa dowladda maaragtay Masar 100% Maxaa la yidhi? 185% ayuu socdaa deenkii lagu lahaa, wuxuuna laba goor biiray sanadka deenka iyo wuxuu ahaa 60 buu ahaa, xagaa u yimid 85.
Dhiig furasho maxaa ka wadaa?
Dee waa daalaysaa dowladda Israa'iil. Ma dhammaanayso.
Dhiig marka waa dhiig bax.
Dhiigbaxa ku socdaa, Masarna wuu ku socdaa.
Gartay.
Bisabab hada alxarb Falastiintana ku socdaa, Urdun ku socdaa. Dagaalka kaasaa socon doona bay leeyihin istaraatiiji ahaan. Waa midda labaad.
Two, three.
Three wax weeyaan dagaal iqliimi ah oo gobolka oo dhan istaabsada. Waxaana muuqataa inuu kaasi runta usoo dhawaanayo. Odaygii Netanyahu 3 cisho iyo telefoonka qaban waayo odaygii Biden uu wareeray. Gaalaand oo Maraykanka tegi lahaa ayuu ma tegeysid. Wuxuu ka dhigtay maaragtay xadhig u qabsaday, isku furanayaa.
Gartay.
Kadib waa loo ogolaaday marka inuu soo sii daayo, isna waa laga qabtay telefoonkii. Galabta maanta sheek, maanta soo Arbaca maaha? Galabta maanta sheekaysanayaan Biden, laakiin maxay ka sheekaysanayaan? Wuxuu leeyahay waxaan weerarayaa nuclearka dowladda Iiraan iyo dhulka gaaska.
Iiraan ha. Ee fasaxa.
Maraykankuna wuxuu leeyahay gaaska haddaad taabatid, gaaska adduunka halis galaya, dhaqaalihii dunida halis galaya, nuclearkana meel aad ugu tagtid hubkiisa ma jirtid, anaa iga rabtaa inaan kugu dhiibo. 500 600 oo mitir buu ka hooseeyaa, waxaad ku gaari kartid ma jirtid. Meeshii maaha 60-ka mitir ee ugu tagtay Xisbullah.
Ugu tagtay, ha.
Ma aha.
Gartay.
Koonima u hooseeyaa kani wadankoo dhan uu ku yaalaa, ayuu yaalaa. Ta kale jawaabtoodu wuxuu noqon doonaa jawaab adag oo bari dhexo dhan gubta. Marka maantana way diyaariyeen dagaalka, iyakuna waxay dhahdeen anagu dagaal ma galan, laakiin jawaabtaan bixino olol baa bariga dhexe ka dhici doona. Marka xerbil iqliimigana waa siinoodka saddexaad. Saddexdaa unbaa la sugayaa labadan usbuuc ee soo socota.
Gartay. Shukran jaziilan lak sheekhana, baaraka Allah fiik. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida oo falanqaysay.